Mid baa la sheegayo maqaaxi buu fadhiyo, nin sheekha ag fadhiya. Marka gabadh baa dariiqa maraysa, markaa dhar fool xun sidata. Markaa buu sii eegay. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war in waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ku camal fal, ku camal fal, aayaddaa ku camal fal. Markaa buu yidhi sheekh, wazayannaaha linnaadiriina, miyaad maqlay? Ya salaam. Markaa sheekhii baa ku yidhi, war aayaddaa maaha meesheedii maa dhigin buu ka yidhi aayaddaas. Wazayannaaha linnaadiriina waa halkee? Wanujuum fi samaa, waa xidigaha waxa loo jeedo. Waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim baa ku xigta markaas. Markaas ya akhi ittaqi Allah, hayeegin ka jeeso. Famaa baaluka, maxaad u malayn boqor haweenaydiisii uu qabayey iyada dusheeda imisaa nicmo dultaalla ka waran? Waa islaam boqoray. Nin dhallinyaro oo shaab uu aqal ay ku dhex xidhatana ka warrama. Markaa bay ku leedahay, hayta laka Yuusuf, adigii anigoonba aqalka ku hadhnay, cid kale kuma hadhine, ii kaale bay ku tidhi. Qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaaya. Soo mahay? Qaala macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aldaalimuun. Inahu rabbii waa boqorka waxa uu jeedaa. Boqorka ayuu yidhi waa rabbigay, waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhana ii gadayey ee noloshayda dhamma maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan. Inaan xaaskiisa aan maaragtaane xumaan aan ula tagaa, Ilaahay baan ka magan galay buuri, Ilaahay baan ka magan galay. Sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane, daalimna ma aflaxa. Usali rasuulka. Daalimkuna hee ma aflaxayo buu ka yidhi. Bas, jazaaka Allah khayr. Dee markaasay ku tiri, aqalka qufulladiisii waa kuwa, waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jarsiga, jaraska waa taqaanaa baan u malaynaya, jarsiga soo maha, jaras, jaras ayaan ku dhifanaya, gambaleel baa tirahda, koor ama gambaleel iska dhig. Deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay, hala ii qabto, hala ii xidho. Halka lagugu ridana dib damba lagu arki maayo. Asbaabtii oo dhan way ka soo xidhatay. Waa boqoradda haweenaydiisii. Aqallada albaabadii oo dhanna way soo qufulato, way xidhatay. Waa nin dhallinyaro ah, dhar foolxunna waa u soo xidhato, markiiba waa arkaya, waa ujeedaa, u arkaya. Walaakiin burhaanta Ilaahay baa timid caza wajalla. Burhaan bay ambiyada la socota, burhaan oo waxaa la yidhi Ilaahay baa ilaalinaya, waa cisma. In gaf ka dhaca Ilaahay baa u diidanoo waa la ilaalinayaa. Yuusuf calayhi salaam ma istaagine, wuxuu yidhi waad gashee, waxaad doonta iska samee, ma odhan. Innaga dadkeenu maanta waxay isku akhriyaan Ilaahay waa ghafuur raxiim, Ilaahay baa ghafuur raxiim, waa toobad keenay. Albaabku ku orday baa la yidhi. Wastabaqa albaaba baa Ilaahay qur-aanka Ilaahay ku sheegay, soo maha? Waxaa la yidhi albaabka ka u horreeya markuu qabtayba qufulada iyadaa haysata, Ilaahay albaabka uu jabiyaa markiiba, Ilaahay baa u fura. Haddana way yaabtay. Kii kaluu ku orday haddana saa markuu qabtaba bal uu kala jabaa albaabku, qufulka dhan baa kala jabaaya. Haddana kii saddexaad, haddana kii afraad. Waxaa la yidhi kii toddobaad markuu gaadhay ayaysa soo daysa haddii toobay. Albaabkii toddobaad markuu sidaa u furay Nebi Yuusuf, waxaa hor jooga boqorkii iyo ciidankiisii. Falamaa alfayaha sayidaha lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'a ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Iyadiiba hadal markiiba way tuurtay. Waxay tihi ninka reerkaagii damca inuu kaa fara xumeeyo abaalkiisa maxay bay tahay in lagu sameeyo? So ama in la cadaabo ama soo in jeelka loo taxabo, soo maahay?
Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurnay may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geelu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir male geelu. Maalmo dhan baad biyaha ka ilaalinaysaa oo uu kula qadayaa. Adigu biyo la'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxaa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu kula socdo, uu ku adeeco, weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabta buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, Uu kicinaya, uu kacaya, rarkuu saaraya, uu qaadaya. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqbi alanfus, ina rabbakum lara'uufun raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reeraha ku guuraya waa safiinatu saxraa bay Carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa la caayi uu leeyahy, hor dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbid kale la saarayaa. Waan daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigta lagu sii daynayaa hashii markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruu gorofkiiba la hoos imanayaa, ciyaalkiisiiba caanaha uga maalayaa, iyada ilmahaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaa, yuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray markaa? Harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray.